Diyaar waa jimcaha iyo kan jimcaha soo socda.
Jimcaha soo socda waa balamo.
Caawa guddiga magacaabaynaa. Caawa waxaan rabaa inaan magacawno guddiga la yidhaahdo ahlu khayr, guddiga ahlu khayr, guddiga ahlu khayr. Caawa guddi la yidhaahdo inaan samaynaan rabnaa, guddiga khayrka maaliya mise ahlu khayr aan dhahaynaa mise khayrkaan dhahaynaa?
Guddiga jannada.
Dhegayso, waxay guddigan qaabilsiinaa in sheegayaa. Guddigan afar waxyaabood ay samaynayaan bas, shaqo kale ma qaban karaan guddigan. Guddigan waxay ka shaqaynayaan dhismaha masaajidka, dugsi qur-aanka, mawlaca iyo xarumaha agoonta. 100 dugsi qur'aan, 100 mawlac, 100 masjid iyo 100 xarun agoomeed. Markaan boqol boqolkaas dhamayna kadib, ya xajkeyna iyo howlaheena wadahayna waa kafee waa arrintaas. Okay, waa maya isbitaal ima gelaya aniga, ma ogtahay, ma raba inay ay igu badato hawsha.
Isbitaal iyo waxaa dowladda iska dhaafo, Daahiro. Inan baan arkay TikToka buu dhahaya gaari uu ku socdo curyaan ah, gaari ii iibiya dhahaya inankaana caawi bal ma garanaya xataa TikTok ma ku arkay. Inanku Xamar inuu joogaan u malaynaya. Markaa wuxuu dhahaya caawiya, gaari yar automaatiga ii iibiya, meel ciidu la gelaya ku.
Ayaga waxaan rabaa marka lixda qofka guddigan madaxda ka noqonaysa boorka yaa laga dhigaa lixda soo tirsha. Kingiqasho horta madaxweynaha noo noqdo, ninkaas nin fiican waa.
Kin qarsha lambar 1 waa, adeer macali.
Daardiina lagu soo dirina ee sadaqada socoto inuu ka dhex caytama wallah. Team ahlu khayr, team fi sabiilillah, fi sabiilillah team waa dhihi karnaa, ahlu khayrna waa dhihi karnaa ha.
Ahlu khayra ugu shidan, Daahirow.
Ya.
Ahlu khayra ugu shidan. Asaa ku fiican.
Aniga maantaan bilaabay dugsigii iyo mawlacii ugu horreeyey oo isku go'an, meel kitaabada lagu raacdo iyo meel qur-aanka lagu akhristo iyo
Fi sabiilillaahi waaye.
Fi sabiilillaahi waa.
Team ahlu khayr u badan yahay dadka shacabka
Okay, team ahlu khayr. Okay, team ahlu khayr waay.
Khayr ka dhigana insha Allah, Daahiro, saasaa qurux badan.
Ahlu khayr ugu haysta, Daahiro.
Khayr. Ilaahay kuwa khayr.
Ahlu khayr, ha, ilaah dartiisa waxaan loo sameynaya.
Maanta anigu waxaan sadaqaystay adaabtiin waa iyadoo duuban aan intusinayaa 1000 kiish oo shamiita ah.
Maasha Allah.
Anaa baxsada 1000 kiish oo shamiita ah, 1000 kiish oo shamiita ah waaya. Okay, halkii kiish oo shamiita iyo raritaankiisa waa $9.
Ah, shamiitada kiishka waa $8, halka doolarna waa raritaanka. $9 isku noqonay, adeer.
Ya, toban toban ba iska dhe, toban toban ba iska dhe.
Halka kiish shamiitada waa $8, waa toban doolar, adeer.
Okay, Toban toban ba iska dhe. Sug aan fiirinaya marka.
Waa $10,000 waa, Daahiro.
Wadaa sibirka miyaa, Daahiro?
Ya.
Waa $10,000 waay.
Minta maxaa la dhahaa?
Waa $10,000.
Sibirka miyaa?
Waxaa nala jooga dadaan Soomaali ahayn annaga.
Haya,
Waa isku wareersana, wallahi waa isku wareersana, wallahi.
Markii hore jiingad baan u malaynaya.
Waa Sibirka, sibirka walaalay, sibir miyay dhahaan reer waqooyiga sibir?
Tawxiidka noo dhexeey dadkan, tawxiidka oo malaaq wuxuu dhahay dadkaanayte, wallaahi dadkan tawxiidka noo dhexeeya. Okay, weekend kasta, every Friday, meeqa kiisho shimitaha aan sadaq aan aruurnaa? Meeqa kiisho shimitaha every Friday?
Adi kun waa ururin karnaa, Daahiro, kun waa ururin karnaa.
1000 kiish.
Booska waa kugu wataa.
Ya.
1000 shamiita ah, 1000 kiisho shamiita ah.
Waxaan fiirinaa marka, sugiya. Okay, 100 kiish lagu dhiftay 100-ka kiish meeqay noqone?
Daahiro, daaraha la dhisayo dadka gaajoonaya manay ka horeynin. Horta maxaa malcaamad la dhisi dad badan oo gaajoonaya jire?
Fiiri, dadkii dhib baa ka soo noqda, dadkii dhib baa ka soo noqda, run makuu sheegaa?
Haa.
Boqolkiis waxay noqon, Daahiro, $1000.
Waa run.
Naag baan tiri uur baan leeyahay oo jiijaanahay.
Been bay wada sheegayaan, absolutely lacag bay.
Sacuudigaan jooga, xaramka Ilaah bay tustay.
Bal ka waran.
Intay igu soo laabatay waxay tiri uur may lahayn, been baan sheegay.
Maxaad ka sheekanaysaa, Daahiro? Naaga laba
Naagtii soo baadhnay berigii maxay?
Xidigta Jarmalka waxaan rabaa inaan u sheego.
Intay tiri waxay igu tiri uur ma lahayn.
Daahir. Daahir, waxaa na soo martay annaga mid aanu hadalka isla sugno.
Maxaad ku gudbinaysa maalin baa dadka saaray moogtahay.
Haye.
Maalin baan dabka saaray, Daahir, waxa laygu yidhi maxaad ku babinaysa, waad ku qaldantay gabadha uur kale inayna uur lahayn baan aragnay markaan sare u joojineen aan baadhna.
Daahira, waxaana soo martay naag 2 bilood aanu biilinaynay oon lacag siinayno, weliba noo anjabsan tiri Muqdisho aan joogayo, ninkayga u dhintay, oo deedna marxuunkii uu nagu noolaaday, marxuunkii gaashaan la sare yahay. Marxuunkan 3da bilood buu biilinaynay, waaba marxuun gaashaanla oo xidiga ku talan yihiin. Balka sheeke adigu wuu soo noolaaday.
Marka maxaa ii dhehe? Marka ani marka waxaan go'aansaday, waxaan arkay, waxaa ila soo xiriiray macallimiin badan oo dugsiyo quraan haya. Dugsiyadii ma leh, masaajidadii weysaqaad ma leh, meesha weysaqaadka ma leh, musqulo ma leh, masaajidadii ma laha, wax la dhigaayo ma laha. Ma fahamti?
Kitaab quraan ku dar adeer, kitaab quraan xitaa ma lahan.
Ha.
Daahiro. Daahir, hal mar habar WhatsAppkii qabo, arrinaa soo dhacday culus.
Haye. Team WhatsAppkiga qabaa lahaa teamka.
Haa, xidigta horta maalintan beriga maan nala soconin.
Mayd lama socon.
Beriga marxuumka nagu soo noolaaday.
May uurkan.
Waar xidigta iyo Manaal iyo waa idin salaamay, biisi baan ahaaye, waan idin salaamay gabdhaheeni.
Waxaan ku waalaanay xitaa gabadhii markii dambe waxaan dhahnaa
No
Fiicanna xabiibti, soo ma fiicni.
marxuumkii sheekadii marxuumkay noqotay.
Waa fiican walaal.
Nafta wax ka been badan ma jirto wallaahi bilaa. Marmarka qaar sadaqada waxay nacsiiyey aniga taasay ahayd, hadda layguma karaya aniga.
Uurkaan ogaa, uurkaan ogaa.
Naa uurku saleelu ahaa, inta qisooyina ka darnay inta lasoo martay malayn maysid. Saleelu ahaa uurka, waa ka ugu arrimihii ugu sahlanaabu ahaa uurka.
Qofka baahidiisa
Manaalay.
Dadka baahida gaarkaa qabo kale in la caawiyo xaq bay u leeyihiin.
Cabdinaasir.
Hadalka adaa watee, macnaha dhibka jira waxaa ma taqaan dadka la caawinayo oo dhibaataysan oo mudan in la caawiyo, wallaahi bilaahi waxaa hortaagan kumanaan aanan wax dhibaataa aanan qabin oo been sheegaayo oo ku qaraabanayo.
Maba soo galaan, absolutely, wallahi ma soo galaan, haa. Exactly. Haddana Cabdinaasir oo dadka baahani maba soo galaan ba TikTok wallaahi.
Dadkii xaqa in la caawiyo mudnaay. Waxaa hortaagan dad aanan wax dhibaataa qabin.
Dadka runta u baahan. Dadka u baahan sadaqadu waa dad aan sooba gelin
Dadka saxda ah wallaahi bilaahi waa kaasaa dad ku qaraabanayo oo aanan waxba ka jirin. Qof walboo la caawiyo hadhow lug baa kasoo laabato ama wuu soo caytamaa ama gadaal waxaa laga soo ogaadaa inuu been sheegayo.
Okay. Waxaan rabnaa saddex wiil iyo saddex gabdhood oo tiim ahluqayr ah. Saddexda wiil waa Daar Calasow iyo Kingiqasho iyo
Iyo Mahad Cabdixakiin. No, Mahad Cabdixakiin.
Mahad Cabdixakiin ah.
Adeer macaan, ani Xamar, ani Soomaaliya kuu qaabilsanahay.
Waaba ninkii dhannaa sadaqada intaas aruuri jiray.
Okay. Okay, Mahad Cabdixakiin.
Madaxweynaha isagaa naga dhigatay.
Okay, Mahad, maya. Mahad ka daa.
Haye waaye.
Daahir Calasow, Kingiqarsho iyo Sheekh Aadan.
Aad iyo aad haddaa haysa adeer.
Ka waran?
Maasha Allah, waa la heshay hadda.
Okay, Sheekh Aadan.
Sheekh Aadan aan dhihi rabay haddana.
Okay.
Baryahan waa waaye.
Okay. Gabdhaha yaa ka dhignaa?
Manaal, Manaal ka dhig, Manaal iyo Queen.
War anigu waqtigaa ma hayo, runtan kuu sheegay Daahir, aniga igu soo daray.
Cusub ku dar adeer, cusub.
Manaal number one ta adiga number one. Daar Manaal ay kaa fakan.
Anigu waqtigaa wallahi Daahir oo ma hayo, hadhow talo isdaba jijiyo.
Maya. Maya. Manaal ha gelin.
Ha igelin walaal, ha igelin.
Maya, gabdhaha qolka mar walba jooga ee sadaqadana bixiyaa la rabaa.
Adeer waxaa waaye Hana, habaryar Hana, Cusub, qofkii saddexaad adiga raacso.
Oo waalanta, waa waalanta, waa waalanta. Waxaan rabnaa dadka sadaqada aruuri basaan rabnaa.
Faadumo Aadan iyo Boqorada Abgaal.
Waxaan rabnaa Boqoradda Abgaal.
Waxaa mar walba qolka mawjuudka ku ah ka dhigda ee qolka ee sadaqadana la baxa.
Boqoradda Abgaal iyo Faadumo Aamin Aadan laba ma yihiin.
Xidigta Qolalkooda laga hadlayaa, qolalkooda.
Ah, okay, qolalkooga inay kasoo ururiyaan, sax.
Waa dad wax aruuriyo ahaa.
Tiimka maygaga iyo qabiilka aan ahayn ku dar.
Iyo Soomaalinimo iyo Soomaalinimo iyo Faadumo Aadan iyo Boqoradda Abgaal.
Faadumo Aadan waa lambar one ayeeday.
Natasha ilo.
Masha Allah.
Natasha aw Natasha.
Maya, Nataasha iyo adiga anaa ku jiro, animada ku jiro ayay soo magli karaan. Lixdaas ba ka badanaa guddiga.
May lix is enough, I think so.
Maya, maya, lixdaasaa idinku filan. Hadday wuxuu bataan ma fiicna, Dairo. Saddex iyo saddexdaa ka dhigta, saddexdaa dumara iyo saddexdaa ragga.
Okay.
Ma fiicna walaa hadday bataan.
Okay.
Akoon waaranti baa ay saaranayso, follow gareeya asxaabe.
Alla follow gareeyo Yusuf. Marka habeenka meeqaa aruurin karnaa?
Salaamu calaykum abti, waa ku salaam.
Waa kaa qaaday.
Habeenka aruuriska muxuu yahay marka?
Waa boqorad waa
Kutaabyada Manaal Dhoole waa ku salaam habar iyo dadka meesha saaran oo dhan. Ma kutaabyada amase waa shamiitooyinka marka?
Shamiitada.
Shamiitada, shamiitada.
Habeen shamiita la aruurinaa.
Shamiitada marka ma habeen gooniyaan leenahay oon caadi u qabsanayna mase waa kala duwan tahay?
Caawa shamiitada aruurayna.
Okay, dhag waa la baxayan dadka shamiitada iyo kutubyada aad u jecel yihiin.
Dhegeyso, 200 oo kiish oo shamiita.
Haye.
Aan iska hubiya aan dhihina.
Waa meeqa ku dhufo adeer? Waa meeqa?
200, $9 waa shamiitada, xamaalka haddii lagu daro Calaa kiish $10 ku dhufo.
$10 laga dhigo. $2,000 waay. Marka 100 ka dhig, 100 100 aan gadna habeenkiiba.
Ya maya, 200 aruur karnaa, 200 kiisha.
Waa $2,000 waa, haa.
$2,000 waa aruur karnaa. Ma $2,000 20 qof baa kala qaadanaysee.
Bes rag waay.
Ha.
Maasha Allah.
Ya Yusuf, marka aan soo qaatay, waxaan soo qaadanayaa qalinaan raadsanayaa. Aawey?
Caawa shanta ugu horeysa anaa bixinayo.
Ya.
Shanta ugu horeysa caawa anaa bixinayo.
Ha.
Maasha Allah taala.
Waxaan xisaabinaynaa intaan qaadana baan aan totalkaa samaynaynaa.
Maya, boqorada habayar ma fahmin. Waxaa lagaa rabaa
Waa fahmay sheekada, sheeko la aruurin doonay noqonaysaa maadaama caawa laga bilaabayo, anaa bilaabayo.
Anaa bilaabaya.
Okay, khayr waa.
Ha, maasha Allah.
Yusuf.
Maxaan ku Bal ha, maxaan ku falayaa?
Oo cada.
Bal horta waa Ilaahay. Midha ay soo raacina walaal, midha ay soo raacina.
Maya, aniga akoon kale iga dhegan yahay.
Iyada akoonka looga dhigay.
Aniga waxaan ku deeqay 1000 kiishaan ku deeqay.
Adreska lagu taabto waaye.
1000 kiishaan ku deeqaanay, 1000 kiish, 20 kiish.
Waa 200 maano.
Ya.
200 maano, 20.
Haa.
Labadaas igu qor.
Daaro, 10 u qor, 10 10.
Okay, 20 kiish ugaaso. Okay, yaa 10 igu qor yidhi?
Aniga Daaro.
Okay, boos, 10 kiish.
Adeer, ani shan xabo igu qor.
Anigana 10 igu qor, Daahiro, 10 igu qor.
Ya, ayo 10 kuu qoraya. Okay.
Habaryar, haa.
Aye, habaryar.
Beriyaan soo dirayaa ya.
Okay, habaryar.
Insha Allah.
40 kiishaas ku hayaa.
Adeer, ani igu dar shan kiish.
Shantayda ku dar.
Okay.
Shan kiish igu dar.
Okay, 05 kiish Cabdinaasir.
Cabdinaasir shantiisii iyo shantayda isku jabi.
Habradisho.
Okay, maya saa.
Waa 50.
Sana xasuusto.
Eedo.
Kiish, shan kiish.
Ah, habradisho.
Haa, eedo, hee. Eedo.
Eedo, hadda anaa shan iga bixi dee.
Maya, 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 sug, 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 abarha saaran culays abgaal.
Maya, waa ka bixinaa.
Caadi waa daa.
Soo qaadan kartaa hal ma soo qaadan kartaa ma soo qaadan kartaa ciwaan kalanto?
Ha. Ya.
Ha, si qofka aan uga aruuriyo kiishaska, waxaan ugu aruurinayaa AVC aan ku aruurinayaa.
Adeer, haa, wifi ku aruuri.
Ha. Iyo Bibleka ay hal mar soo qaado. Hadda meeqa kiishaan hayaa? Waxaan hayaa.
Moderatorka isaar abte.
Haye, dabsaara.
Shantii shanta haddaa isku jebisa, hadda 50-aa meeshaas ka haysaa.
Waxaan hayaa 10.
Waddanka kama shaqeeya miyaa?
50 kiish.
Waddanka kama shaqeynaya baalkiya.
50 kiishaan hayaa. Maxaa naga dhima halkaas?
150, 150 intaana 150.
150 dhiman, 150 dhiman.
SRK banaanka korimo. SRK waxa aadi wax badan noogidi kartaa, lacag leer tahay. Waa dugsi quraan aan dhisayno. Waxaan caawa aroynaa kiishashkii.
War Daahiro, waa idin salaama adiga iyo inta meesha
Waa kaa qaaday SRK.
Haba dadka soo saara, anigana hoosaan ku joogayaay.
Maxaa waa kiishashku
Haye.
Dadka soo saar, hay habo.
Meelaan aan dugsi quraan lahayn, aan dugsi quraan aan ardayda aan u dhisaynaa dhagaxa, ma fahamta?
Taana hoosa ku jira, dadka baantii soo qabsadaya. Aniga waan kuusoo diraa, haddaan kuusoo diraa.
20 kiisha Deeqa Xaashi. Okay, marka adaa sadaqaysan karta, waalidkaa u sadaqayn kartaa. Deeqa Xaashi, 20 kiish.
Abti, dadka hoosan isha ku haya, dadaa wax soo qorqoraya.
Deeqa Xaashi. Qofka marka wuxuu ku soo diri karaa nambarkaas, halkaasaan ka arkaa intaad soo dirto, halkaasaan ka arkayaa. Haddii EVC ku darto, haddaa ku dirto seele inta aad noo gadda.
Bar adeer maxaa bilaabay? $50 kuu soo diray.
$50 soo dhacay.
Cabdinaasir waa adeer.
Cabdinaasir miyaa $50?
Haa adeer macaan.
Allahu akbar, Allahu akbar. Cabdinaasir, ilaa qayb sii sax beyt aan ku hor qoraa, beyt waa bixisay. Okay, waxaa gadan kartaa 10 kiish, waxaa gadan kartaa 100 kiish, waxaa gedi kartaa 200 oo kiish, 1000 kiish aa gedi kartaa, 20 kiish soomaalinimo. Okay, soomaalinimo 20 kiish.
Sharafin qofay ugu qoran tahayna wuxuu ku yidhi 10 kiish.
Soomaalinimo. Okay, seelaha ku tuuri kartaa, seelaha ku tuuri kartaa inta kiishoo aad gadanaysid. Ii dahabkaa ku tuuri kartaa, bibleka igu soo tuuri kartaa, bibleka intaan kaa arkaa, bibleka daahircalisow@yahoo.com ayaa igu soo tuuri kartaa inta kiishoo aad gadanaysid. Hadda waxaan haystaa 20, waxaan haystaa 20, 30, 40, 50, 70, 90 kiishan haya oon hubo. 10 kiish, Nuur.
Okay, 100 ma kuu soo dhacda? Fiir.
Qofkii rabo marka gastigaa soo galo, moderatorka ma isaarna abti, isaar.
SRK.
Qofkii rabo inuu wax sheegto.
Anaa soo qabanaya, dhib ma lahan.
One minute. Anaa ku saaraya isu abti macna. 20 kiish waa $200. Okay. Xagee u dirtay? EVC miya?
Haa.
Ha, waa isoo dhacday. Okay, meeqa kiishay noqonaysaa? 10 kiish. Okay, 10 kiish, 10 kiishay noqonaysaa. SRK huba ah macnaha isuga aan fiirsaya. Marka waxaan fiirinayaa inta lagu soo diro bibleka iyo inta lagu soo diro. Waxaan fiirinayaa seelaha iyo okay, EPC waxba lagu soo dirin. Biblekaan fiirinaya isugu marka bible. Okay, bibleka saddex kiish Nasraa soo dirtay, saddex kiish. Okay, saddex kiish, 03 Nasro, saddex kiishay soo dirtay Nasro, saddex kiish oo bibleka igu soo dirtay. Okay, Maxamed Rooble shan kiishuu soo diray, shan kiish. M Roble. Okay, shan kiish waa kaa haya Roble. Waxaan u diraynaa China iyo Germany iyo Turkey. Waxaan u diraynaa 100 dhalinyaro ah oo gabdhihii wiil, 50 gabdhood iyo 50 wiil baan diraynaa. 50 iyo 50 baan diraynaa. Maxay soo baranayaan? Dhakhtarnimo, bank systemka ama financialka, jurushiga, sharciyada, iyo waxay soo baranayaan Media inay xabad noo ridaan uma dirayno, wax kale uma dirayno. Waxaan ka soo dhigaynaa dhaqaatiir, journalistayaal, banka systemka dadka yaqaana, looyaro ayaan ka soo dhigaynaa. Waa 100 dufcaddii labaad weey sanadkaa dhalanaya 100. Tii hore meeqay ahayd? 30 qof maahino sanadka hore. Hadda sanadkan waa 100. Budgetkeedii inta ka dhimana waa la dhammaystirayaa, waa la ambixinayaa. Waxbay baranayaan, guri fiican bay degayaan, dhaqaalaan ka bixinaynaa, waxbarashadaan ka shubaynaa, way raaxaysanayaan. Waxay noo soo laaban doonaan iyaga oo micno yeeshay. Adiga marka maxaa kuu qorshaa? Adiga maxaa kuu qorshaa? Annaga waa duquune. Adiga maxaa kuu qorshaa? Ma waxaa kuu qorshaa inaad degaanka wax ku celiso, ceelbiyoodyo samayso, goobo caafimaad samayso, carruurta waxbarasho u dirto? Maa kuu qorshe ah mise inay koombada kuu sii taallaa kuu qorshaa? Heblaayo iyo hebelow, maxaa kuu qorshaa? Inaad laba diyaarad xisaabsan kuu qorshaa? Haddii saas qorshe kuu tahay, taas qorshe kuuma noqonaysa, brother. Wuxuu Ilaahay ku gargaaraa markaad dadka gargaarto. Wuxuu Ilaahay ku garab qabtaa markaad dadka qalabka qabato. Haddaa ku fikiraysa kaligaa noolow, Ilaahay wuxuu ku siimaa meelaha iska taagtaagnaanaysaa. Saa darteed halkaasaynu geediga sanadka cusub ee qabyaaladda uraraynaa inaan ku tartanno waxqabad. Waxaan dhisaynaa waddooyinka highwayga. Hadda maanta codkayga duuba, codkayga duuba. Sanadka hadda noo dhashay codkayga hala duubo, codkayga duuba, codkayga duuba. Magaalada Hobyo waxaan ka bixinaynaa waddooyin waaweyn oo cabirkooda uu yahay 100, waddo highway oo 100 ah. Maaha 20, 15 maaha, 30 maaha. Hobyo waxaan ka saaraynaa waddo weyn oo ku dhacaysa Dhuusamareeb, Cadaado, Gaalkacyo ku dhacaysa, Etoobiya gelaysa, oo cabirkeedu yahay 100. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, 3 bilood gudahoodaan bilaabaynaa waddadaas 100-ka ah. 3 bil gudahood Dhuusamareeb waxaan ka qaadaynaa waddo weyn oo 100 ah. Magaalada Dhuusamareeb gudaheeda, Madaxweyne Axmed Cabdikaari xalan waa ahaadan. Magaalada Dhuusamareeb gudaheeda waxaa la saarayaa waddooyin, waa legasiga Qorqor, waddooyin laami ah, waddo weyn oo Cadaaday Dhuusamareeb iyo isku xidhaysa Gaalkacyaa la saarayaa. Caabud Waaqa waddo weyn baa la saaraya Etoobiya gelayso, waana legacy. Waddooyinkaasaa la samaynayaa meel kasta oo Galmudug ka mid a, Xaradheere iyo Hobyo waddo laamiyaha la saaraa, waana legacy. Ogaada hadalkaasiga qora. Intaas arkaysa 3 bilood gudahood ayna bilaabanayaan mashaariicda waddooyinka Galmudug oo dhan ay bilaabanayaan. Waxaa la magacaabay oo nin Yabadhaalo Cayr loo magacaabay agaasinka waddooyinka, maxaa la dhahaa, highway motorway director maa la dhahaa, ayaa loo xasa loo magacaabay. Haddayna bilaabane. Ha ma fahamti? Shaqadaasaa bilaabanaysa, Galmudug cusub aa bilaabanaysa oo new ah oo horumar leh oo dadka. Okay, aniga Ragaceylan ka soo jeedaa. Waxaan ka dhisayaa xarumaha agoonta, eelbiyood, waxaan ka dhisayaa waxbarashadii, waxaan ka dhisayaa masjidkii, waxaan ka dhisayaa hoteelka ugu dheer oo 10 biyaana ah, 10 hoteelka ugu dheer, soo tuulo degmo maaha, 10 biyaanaa ka dhisaa. Saa inta siiyo in lacagta aysan waxba sheegin, degaanka la geliyo, degaanka in la geliyo. Highway authority aa leedahaa, wuxuu madaxweyne Qorqor u magacaabay yarka Yabadhala Ceyr. Haddaba intaasoo qorshahaan samaynaa. Okay, hadalkaan soo gabagabaynaa marka saan programku bilaaban. Waayahay, waxaa halkaan ka salaamayaa dhammaan dadka shareholderska shirkadda Waaga Cusub Real Estate. Maanta oo taa 1da January, waxaan rabaa inaan qof kasto u sheego tiimkii la shaqaynayay dhammaan inaynu dhammaan soo conclude garaynay, ay noo xiran tahay lacagtii 1.5 million, inay hal habeen ku soo xarootay lacag 290,000 ah, 210,000 oo doolarna dadka isu diiwaangeliyeen, aan ka diiwaangelinay in markay usoo dhacaa tax returnka ay baxsan doonaan, ay gateen, sii gateen sheerarkii aan qornay. Dad muhiim ah oo 5,000 iyo 10,000 qaatay aan diiwaan gelinay. Sidaa darteed lacag dambe heeska soo dirin kambanigii intaasuu ku shaqo bilaabay. Waxa la sugayana waa faa'iido iyo shaqadii noo bilaabato berritooda subaxdii. Lacag dambe Ha iska soo dirin 1.5 millionkaas yuu sheerka ku xiran yahay shirkadda.